Halkani waa Fagaare. Qodobada ugu waaweyn tabinta xilligan aad ku daawan doontiin waxaa qayb ka ah ciidanka xaquudirirka SSC iyo Hiil Harti oo cagta mariyey fariisimadii ugu badnaa ee ciidanka Somaliland ku lahaayeen gobolka Sool. Bartilmaameedka taliska Gooja Cadde, qorshe xasaasiya oo mar kale loo dejiyay dagaalka culus ee ku wajahan ciidanka SNM ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo labada dhinac dhex maray iyo khasaare dhimashiya dhaawac oo ka dhashay ayaanu halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka sheergarey, la wadaag saaxiibadaada, aragtidaada waa muhiim. Boggeena Fagaare TV kusoo bir oo filogoreyso muuqaalkana saaxiibadaada sii gaarsii. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xaquudirirka SSC iyo Hiil Harti oo saacadihii ugu dambeeyaba heegan buuxa ku jiray ayaa waxa ay cagta mariyeen intii ugu badneyd fariisimadii laga ilaalin jiray taliska Gooja Cadde iyo xarumo kale oo qayb uu ka ah weerar falshiilmay oo Somaliland isku dayda inuu ku qaado ciidamada fariisimaha ay ku leeyihiin Mareyga ee duleedka Laascaanood. Khasaare dhimashiya dhaawac oo culus ayaa la xaqiijiyey in ay gaarsiiyeen ciidamada xaquudirirka ciidanka Somaliland oo qaarkood weerar soo qaaday, halka kuwo kalena lagu bartilmaameysaday goobihii ay ku sugnaayeen oo ahaa mid ay ciidamada u qorsheeyeen weerarada khasaaraha geysta ee lagu qaaday. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya gobolka Sool ayaa xaqiijinaya in ciidamada xaquudirirka SSC iyo Hiil Harti ay wadaan howlgal ballaaran oo guud ahaan markaan gobolka Sool lagu sifeynaya, maadaama uu idlaado waqtigii muddada ahaa isbuuca ee loo qabtay Somaliland. Ujeedka ayaa ah in gobolka Sool ay isaga baxdo maamulka Muuse Biixi Cabdi, ciidamadiisa ee go'doonka ah banneeyaan, dadka deegaanka culayskii dagaalka ka dulqaadaan. Wixii intaasi ka dambeeya haddiisan dhaqangelina ciidamada qaranka ay gudanayaan, wixii intaasi ka dambeeyana haddiisan dhaqangelin amaamiirta garaadada, ciidamada xaquudirirka ay gudanayaan waajibaadkooda difaacitaanka dadka deegaanka iyo xoreyntooda. Taas ayaa sabab u ahayd weerarada culus ee SSC ay ku ekaysa maantay saldhigyadii ugu badnaa ee ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Khasaare dhimashiya dhaawac oo xooggan ayaa la xaqiijiyay inuu gaaray ciidanka SNM. Dhinaca Baasha ayaa mar kale ku fashilmay howlgalkiisii hogaaminta gobolka Sool oo Muuse Biixi Cabdi u egmaday. Sida muuqato, xubnihii ugu badnaa ee ciidamada SNM ee go'doonka ayay xaqiijiyeen SSC in ay dejiso shaxdii lagu qaban lahaa gaadiidkii hubka dagaal ee ku jira Gooja Cadde ay gudaha ugu geli lahaayeen. Bartilmaameedka labaad ee xiga ayaa ah Oog iyo deegaano kale oo ballaaran. Inta ugu badnaa fariisimihii gobolka Sool oo Somaliland laga saaray iyo baacsiga ciidanka SNM ayaa ku soo aadaysa xilli hegan buuxa ay ku jiraan ciidamada xaquudirirka SSC Hiil Harti, islamarkaana loo diyaar garoobay xoreynta gobolka Sool oo dagaal aad u culus loo cilaamiyey. Saraakiisha ciidamada xaquudirirka ayaa saacadihii ugu dambeeyay kulamo xasaasiya ku yeesha furimaha hore, taas oo isla jaangooyeen nooca dagaal ee lagu qaadi karo deegaanada badan ee Somaliland qaybo ka mid ah gobolka Sool ay ka joogto. Beelaha Habar Jeclo, Awdal iyo xubno kale oo ka mid ah beelaha Isaaq ayaa la xaqiijiyay in ciidamadooda ay wadaan qorshaha ay kala bixi lahayn guud ahaan gobolka Sool, maadaama khasaare lixaad leh ee dhibashiya dhaawac ciidanka beelaha Isaaq uu ka soo gaaray dagaalka beesha Dhulbahante ay kula jirto ee gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo SSC iyo Hiil Harti oo gelgelaya gobolka Sool, weerarada Somaliland lagu qaadayo oo joogta laga dhigay iyo fashilinta howlgalladii xoogganaa ee Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale dhinacyadan dhabarka ka jabinaysa, waxayna suurto gelinaysaa in dadka deegaanka ay xoreeyaan goobaha ay Somaliland ka joogto gobolka Sool, iyadoo cagta la marinayo dhammaanba fariisimaha ciidanka SNM gobolkaas ay ku lahaayeen. Ciidamada xaquudirirka SSC iyo Hiil Harti iyo dadka deegaanka ee dagaalka gulufka xooggan kula jira Somaliland ayaa garab xooggan ka helaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Puntland iyo beesha caalamka, taas oo ka garab siinaysa dhinacyadan in ay ka hortagaan weerarka gardarrada ee Muuse Biixi Cabdi oo ilaa iyo hadda dagaalkii gobolka Sool uu ku wajahay khasaare lixaadle uu ku gaaray, ciidankii ugu badnaana uu ku waayey. Kacdoonka shacab ee Muuse Biixi Cabdi uu wajahaya iyo cadaadiska beesha caalamka ayaa mar kale wiiqaysay in gurmad loo soo diro gobolka Sool, maadaama uu go'doonsan yahay taliska Gooja Cadde ee ugu weynaa oo ahaa goobta laga hago dagaalada gobolka Sool. Akhbaaraadka tibinada dambe ee Fagaare ayaa idinkugu soo gudbin doonaa guud ahaan waxa kusoo kordho deegaanadaasi, dhaqdhaqaaqa ciidanka qaranka, weerarada culus ee dhaqdhaqaaqa ciidanka xaquudirirka, weerarada culus ee la qaaday iyo khasaaraha gaara Somaliland.